Warqadda ruqsada qaybta HR-ka ii dhig. Beri wixii laga bilowdan shaqo raadin waa in aad bilowdaan dhaqso. Shaqaale noocan oo kale ma raba anigaba inuu ii shaqeeyo oo madax adeegiisa oo keliya ka fikiraya, kambaniga aanan ka fikiraynin. Ii sheeg adiga Abimiyo, hadda maxaad isdhaantaan? Waad iska bixi kartaa.
Maya, Asmita Abimiyu dadka hortooda ayay ku ceebeysay. Adiga ma kula tahayne Abimiyu waxyaabahan asigoo lagu sameeyey inuu ogolaanayo inuu nala shaqeeyo? Macquul maahan inuu nala shaqeeyo, sababtoo ah gabadhaas aad iyo aad ayay u ceebeysatay. Inaan taagnaan hadeertaan looma baahnaya akhay. Maxaad u taagantahay? Waxaa loo baahan yahay inaad wax samayso. Maayaa wax sameeye. Go.
Aarya, Abimiyu aaway?
Marwa asagoo xanaaqsan ayuu meeshaan ka tagay.
Dadka haddii ay rabaan madaxa hoosa kaa geeyaan, laakiin aniga midaas midan qaadanaya maahan. Lagama yaabo madaxayga hoos inaan ku aadiyo, Abamayo. Waxaad qortaa erayo jaceyla, laakiin waxaad u dhaqantaa qaab lagugu naco.
Qofka markii uu nolosha ku guulaysto ayaa guusha lagu wacaa. Balse adiga maanta waad guuldareysatay. Noloshana waad ka guuldareysatay. Xitaa shaqadada waad gibaysay, maxaad haysaa? Mid kale ha iloobin. Dadkiina ay la shaqeeyaan dartooda ayay isku dilaan. Adigana fursad ayaad haysataa, waxaan rajaynayaa noloshaada go'aankaad qaadatay inaadan ka shalaynin.
Maahi adigoo kaleeto guul iyo guuldaro ka fikiraayo. Huwaal waxaa tahay qof caan oo xiddiga qoraana ah, laakiin bini'aadanka dhankooda daciif ayaad ka tahay. Ereyada jaceylka waad qortaa oo keliya, ee ma taqaanid xiriirada iyo jaceylkaba qiimaha ay leeyihiin. Waa huwa weligaaga ma arkin qof runta kuu sheego. Keliya waxaad soo aragtay dad maalaayacni kugu ammaana, beenna kuugu bumbuuniya.
Ee weligaagaba maadan arkin qof runta kuu sheega. Aniga waan ku faraxsanahay maadaama buug aa leedahay aadan qorin. Xilligan waqti ayaaba iga lumi lahaa. Adiga ma taqaanid xiriirka iyo jaceylka qiimaha uu leeyahay sidaan hore kuugu sheegaba. Midda kale haa, ereyadaad adiga qortay iyo buwaagtaba wax qiimo ma lahan, micnana ma samaynayaan, ilan adigaba qiimo aad leedahay haba yaraatee ma laha. Adigu xisaabtam ee dib u laabo, fiiri bal waxyaabahaad qortay qiimo ma leeyihiin mise ma lahan. Waa huwaal waxaad qortay xigmad dhan ma lahan. Waad ku danaysanaysaa oo keliya, dadkana way ku buunbuuninayaan bes.
बन के उतारते हो? नहीं, बस लोगों
Waa maya soo maahanna, way kuu dhammaatay. Waana ku faraxsanahay maadaama wejigaaga xun mar dambaana arkayna Abhimanyu Razdan. Waad inaan ku arkinaan rajaynaya.
Maami, hooyo, hooyo, xaggeed gashi iyo
Hee, wiilkayga maxaa kugu dhacay? Waay
Hooyo, maxaad akhrinaysaa? Maxaad haysaa? Warkiisi yahay maxaa waay?
Buuggaaga ayaan aqrinaya, soo uma jeedidna? Maalinkiina afar mar ayaan akhristaa dabcan.
Fiirihi, anna maanta buuggan soo qoray darteeda lacag fara badan aaliisu sii weliba horumaraysa. Haddana waxay rabaan buug kale inaan u qoro, weliba laba buugaa layga baahan yahay, ka war.
Oo hore wiilkayga, aad iyo aad ayaan uga faraxsanahay horumarkaan aad gaartay. Waxaan kuu rajaynayaa horumarkan horumarka sare inaad gaarto. Mar walba ii faraxsanaa wiilkayga.
Hambalyaan ku leeyahay. Buugaagtada si wanaagsan u socdaan, laakiin isku day wax wanaagsan inaad qabato adiga.
Waxaad ogaanaysaa buugaagta si fiican inaan u qoray. Haddaanan u qori lahaynna sidaan oo dhan looma iibsan lahaynno, mana loo xiisan lahayn. Midaasna waxaa sababayso maadaama si fiican u qoray. Sidaadoo kale oo waxba taraahi maahay. Aniga waan aqaanaa sida nolosheeda aan u xushmayn lahaa. Mideeda kale, waxaan u baahnay hooyadii aad cidlaysay inaan wax badan u qabto, ogow.
Abi, aamus.
Waxbaa kabaluulin adiga, ilaan aniga waan aqaanaa sida aan u shaqaysan lahaa. Mideeda kale, dad ayaa bijiro buwaagayga xiisaynayo sidaas oo dhan u jecel. Ma jira hal buug aad qortay dadkan oo dhan aad ku qancisa? Maya, maxaa yeele waxaad noqotay qoraa aan wax faa'iidaa lahayn.
Wiilkaygii raali noqo. Qalad aad u weyn aad iga fahansantahay adiga. Aniga waxaa diyaar wax walba inaan kuu caddeeyo, sidoo kalena kuu sheegay way wanaagsan tahay. Wiilkayga, buwaagta adiga qoraysid buwaag wanaagsan ma ahan ee waa inaad iska dhaaftaa. Wiilkayga, waa sida daangadii oo kaleeto. Buugaagtaadana in yaroo keliya ayay soconayaan, qalbiyaasha keliya ayay daaweyn kartaa, laakiinse lagama yaabo caloosha inay dharjiso. Haa, aniga waa la socdaa lacag fiican inaanan shaqaysanin, balse qofka buug qoraya qalbigiisa wax ku jira niyadiisa wax ku fikira aniga waa la socdaa.
Aabba, fikradaada oo keliya aad ii sheegtay, balse waxaan kuu sheegayaa fikradihii hore inaad ku dheggan tahay. Haddii aniga sidaadoo kale aan naqan lahaa, ogow sidaan oo dhan in lee xiisan lahayn. Balse waxaan kuu sheegayaa in aniga daangada iyo waxyaabaha aad ka sheekaynaysid aysan ahayn buuggaan inay qoraay. Waxaan ku tusayaa maalin in ay dhici doonto buugaagteeda meel walbo in laga iibsan doono, weliba dadkoo dhan ee ku wada dhawaaqi doonaan magaceyga oo keliya.
Gabadhayda.
Haa.
Habeenkii adigoo AC ku daaraya miyaad seexataane?
Korontada 300 ayay keentay.
Hooyo, adiga xitaa dhalada iyadoo kuu shidan ayaad ka seexataa, soo maahana? Sidaas darteeda ayayna u keentay korontadu lacag badan.
Haddaan dhalo fiirsanin, maxaa kaloo samayn lahayne? Adiga haddaad dhalo u baahan tahay, mid kaleeto waa soo iibsan kartaa, soo maaha?
Waad fiican tahay adiga. Sidii inay lacagtu bannaanka ii taaltaaloo kaleeta weyaan, soo maahan? Sababtoo aniga lacag gacantayda kumaba jirto, soo maahan? Lacagtuna waxay rabtaa in la shaqeeyo oo waqti la geliyo.
Adiga ayaa waxaad rabtid samaysanaysid, laakiin aniga marnaba kuma ogolaanayo dhalada inaad iga damiso.
Sidaas miyaana?
Dadka bannaanka hadalkooda maxaan uga xumaanayaa? Ilaa familkaygaanba ka taxadari lahay.
Macantadeydii ma soo laabatana?
Sida daangadii kaleeto waaye. Buugaagtana waxay kuu taraysa ma lahan. Dadka qalbiyadoodana wax ku gaar waa laga yaaba, balse calooshaada marna ma buuxinaya. Wiilkay, waxaa loo baahan yahay wax inaad fahanto adiga.
Adiga iyo inta.
Cuntada jikada ayaan kuugu diyaariyey.
Aabbo.
Abi, abi.
Wuu cabsan yahay.
Abi, wiilkayga ma fiican tahayna?
Aniga soo kuuma sheegin. Wiilkayga wuu cabsan yahay. Baahi sayid ay hayso. Soo bax marka, cunta ii diyaari.
Wiilkayga.
Waan fiicanahay hooyo, keliya waan daalay.
Asmiita, gabadhaydii dhaqaaji, soco, gacmaha iyo wejiga ba iska soo dhaqo. Cuntadii ayaan kuu diyaarinaya anigana.
Hooyo, ma fiican tahayna?
Haa, gabadhaydi, waan fiicanahay. Xoogaa jikada iyo shaqadii guriga ayaan ku daala oo aan hayay. Marka gabadhayda, adiga orod, cuntada ayaan kuu soo diyaarinaya. Qolka sii fadhiisa adiga.
Gabadhan saddexduu ahay.
Hooyo, maxaa dhacana?
Kaaliya imow.
Maxaa dhacayna hooyo?
Bax, gabadhaadu u tag. Xaaladeeda ilama wanaagsanay, soo wareyso. Soona ogow waxa qalbigeeda ka guuxaayo.
Adiga soo iguma dhihina markaan isguursano guriga anigana khaasa ayaan degayna. Haddaba midkaan fiiri, lacagtaad adiga soo shaqeyso waa ii keenaysa, annataan soo shaqeey waa isku daraynaa, si wada jir ayaan dhiibanaa labadeena, si wada jira meesha ayaan ugu noolaanayna.
Habeenkii adigoo AC kuu daaraya miyaad seexataane? Korontada 300 ayay keentay.
Hooyo, adiga xitaa dhalada iyadoo kuu shidan ayaad ka seexataa, soo maahana? Sidaas darteeda ayayna u keentay korontadu lacag badan.
Haddaan dhalo fiirsanin, maxaa kaloo samayn lahayne?
Shaqada waan ka tegayaa, warqadda istiqaaladana waan dhiibayaa. Maya, nafsadaada waa inaad adkaysaa. Adiga gabadha ugu horeysa shaqadeeda weyse ma tihid. Noloshaadana ma aysan dhammaanin. Wax walba way hagaagayaan. Isdeji adiga, wax walba way hagaagayaan. Wax walba way hagaagayaan. Idhegeyso, ereyo jecelaad qortaa, laakiin qaab lagugu nacayaad samaysaa. Waxaan waa qof caan oo xidiga in aad tahay, laakiin ma taqaanid qaabka dadka loo ixtiraamo. Sidoo kale buwaagta ereyada waad ku qortaa oo keliya, laakiin ma taqaanid xidhiirka jaceylka iyo qiimaha uu leeyahayba.
Saaxiibadeeda qiimaha iyo qadarinta iga mudnaayo, akhbaar wanaagsanaan idiin wadaa. Haddaba si fiican waa inaad iila socotaan. Asmita Roy waxay diiday inay wada shaqayn dhex marto iyada iyo Abimanyu Rasdan. Sidaad ogtihiin, Abimanyu Rasdanna waa nin kibir badan, maya in la dhahana adduunkooba ugu neceb yahay. Laakiin maanta maya ayaa la dhahay. Asmita Roy kibirkiisii iyo isla weynigiisii oo dhan maanta way ku tumatay. Sidaas darteed Abimanyu Rasdan dhaawac aad u weynaa soo gaaray, maxaa yeele Asmita Roy way diiday inay raaligeliso, madaxeedana hoos ay u geyso Abimanyu Rasdan. Aniga waxaanba isweydiinayaaba Abimanyu Rasdan wuxuu samayn lahay maadaama asaga maya la dhahay. Intaanan akhbaartan ka bixinna, waxaan rabaa fiidiyogan inaad si fiican iila daawataan.
War adiga sida dadka loo sharfo ama loo ixtiraam maba taqaanidbo, sidee marka qof u ixtiraami kartaana? Waan ku diiday Abimanyu Rasdan.
Dadka si ay shaqo u helaan wax walba ayay u sameeyaan, balse gabadhan madax adeega Abimanyu dartiisa shaqadeeda ku weysa. Aniga waxaan rajaynayaa gabadhan shaqo fiican oo munaasabkeeda inay heli doonto. Masaakiinta hadda waxay samayn lahayd ma taqaano, waa shaqo la'aan, xaggay tale ka bilaabi doontaa? Dhanka kalena shirkadda Bibernik sumcaddeeda iyo sharafteeda oo dhan hoos ayay u dhacday. Caawa waa habeen aamusan, balse dadkan qaylada gudahooda ka guuxaysa sidee bannaanka ku imaan doontaa? Run ahaantii waxyaabahan oo kale markaan arko waxaan dareemayaa duufaan aad weyn inay soo socoto.
Go'aan in la gaaro ayaa lagu qasban yahay. Macaantadeeda, maanta adiga waxaa lagaga baahan yahay go'aan inaad gaarto. Dhaqsi gabadheeda.
Adiga go'aan
Adiga maxay igu khayranayaan ku dhahay? Iga aamus, afkaaga iga xir.
Hooy.
Iga aamus.
Hooy, dhegeyso.
Iga aamus ayaan ku dhahay.
Dhegeyso ayaan ku dhahay hooy aniga.
Adigaba waad ii diidaa dhalada aniga inaan fiirsado. Mana ii ogoli.
Aniga miyaan ku diidana hooyo?
Haa, adiga ayaa ii diiday inaan fiirsado dhalada.
Yaa akhi, si kalaa wax u fahamta adiga. Aniga kuma diidin dhalada inaan
Haa, waa ii diiday.
Bes yaa joojiye.
Hooyo, hadalkan maxaad ugu soo celcelinaysaa? Goormaan kuu diiday?
Hooyo ayay maxaad samaynaysiin? Caruur maatiin maanta oran waad igu samaysay, ma igu sameyn, maxaa tahayna? Bes yaaqay, naga kala joojiyano, madaxa iga gasheen.
Yaa akhi, maya. Adiga maanta waa inaa arrintan xalisaa. Waayo hooyaday mar walba way ila dagaalisaa iyada. Nafti Ilaahay bay ii keentaba.
Anigaa nafta ku keenay miyaa? Aniga ku dhibay.
Haa, adiga ayaa nafta ii keen. Haa, waa runtayda. Nafti ayaad ii keentay.
Maxaan kugu dhibay marka?
Yaa akhi, aniga maahane, adiga ayaa ii dhibay. Nafti Ilaahay ayaa ii keentay. Hadalkayga ma maqlaysid adiga.
Hay, dhibaatada jirta maxay tahay?
Gabadhaydii, dhibka jira miyaa rabta inaa ogaatidna? Hooyadayda aniga iima ogola inaan dhalada ka fiirsado barnaamijyada.
Gabadhayda, anigaba hooyadaa iima ogola masalaadka inaan dhalada ka fiirsado.
Waan fahmay. Ayaydaada weydii, filin noocee ayay rabtaa inay dhalada ka fiirsato?
Hay, filin noocee waayan?
Haye, u sheeg hee.
Adiga le u sheeg.
Ee u sheeg adiga. Adiga ayaa raba soomaha in lagaa qabto dadka.
Adigaa raba inaad u sheegtay, dhaqso u sheeg hee.
Maya, adiga ayaa u sheegaya. Waayo aniga waxba dacwaa ma qababo.
Haye, sheegay ayay filinkee rabtaa inaad fiirsato?
Degtii Dibaani.
Ayay adiga filinkaas waa rabta inaad fiirsatona?
Yaa akhi, filinkaas filin la fiirsado maaha
Yaa akhi, wuxuu doonta ha ahaado. Aniga filkaas oo keliya ayaan u baahna, waana fiirsanayaa.
Ayay beelaataa ku dhaw kaa helay.
Gabadheeda, adiga ma ogtahayne, aniga markaan yara hooyaday iyo aabey filinka way ii diidi jireen inaan fiirsado. Xataa awoowaha gabadheeda wuu ii diidi jiray filinkaas inaan fiirsado. Haddana waa kanaa, ka waran bal. Idinka ayaaba ii diidan filinkan inaan fiirsado. Maxaan sameeyaa intaan kadib?
Haa, dabcan way fiirsanaysaa, adigana uma diidi kartid, waad ogolaanay, ayay way fiirsanaya.
Waayahay, waan aqbalay aniga.
Gabadheyda, si wada jir ayaan u fiirsanaynaa, dhammaanteen waa isla daawanaynaa filinka, soo ma ogoladiin?
Wadajir ah? Sidaas miyaana? Yaa akhi, aniga xitaa waan jeclahay inaan daawado. Waana wada fiirsanaynaa dhammaanteena. Allah.
Gabadheydi, su'aal ma ku weydiin karaane? Gabadheyd, xafiiska markaad ka imaaday adigoo murugaysan ayaa imaad, waxa kugu dhac ma ii sheegi kartaane? Dhibaato miyaa jirtana? Dhaqso gabadheedi, ila hadal.